Wabarakaatu. Idil ahaantiin baa daawadayaal, meel walba iyo si walba ood noola jaanqaadaysaan, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Wargal oo qodobada aad ku maqli doontaanna ay ka mid yihiin: baarlamaanka Itoobiya oo meel mariya sharci ogolaanaya in hantida lagala wareegi karo dadka musuqa ka taajiray. Haddaba sidee sharcigaasi looga falceliyey gudaha Itoobiya? Trump iyo Netanyahu khilaaf soo dhex galay ayaa laga yaabaa in salaanta isla garabaraan, kadib markii Trump uu mid ka mid a barihiisa bulshada ku faafiyey brofesor reer Maraykan oo dhaleecinaya waxa ugu yeeray khiyaanada iyo hagardaamada Netanyahu uu la daba joogo Maraykanka, isagoo ku tilmaamay qof aan markaasi xalaal ku dhalan. Iiraanna Tahraan way ka guuraysaa. Maraykanka iyo TikToka xaggay kala marayaan? Iyo weliba qodobo kale ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada Wargal iyo Agan Booste. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Qodobka ugu horeeya: baarlamaanka Itoobiya ayaa meel mariyey sharci muran badan ka dhaliyey gudaha dalkan Itoobiya. Sharcigan oo la meel mariyey ayaa dib waxa uu ugu laabanayaa 10 sano ka hor. Kalfadhiga caadiga ah ee baarlamaanka dalka Itoobiya uu shalayta yeeshay ayaa wuxu uu ku meelmariyey sharci afkalaqaad ku abuuray bulshada dalkan Itoobiya, sharcigaas oo dhigaya in dowladda ay la wareegto hantida asalkeeda aan la garanayn ama looga shakiyo ee markaasi muwaadiniinta ay leeyihiin. Waxa uuna sharcigan si gaara u quseeyaa dadka hantida badan haysta ee markaasi weliba hantidaasina sameeyey 10kii sane ee ugu dambeeyey. Guddiga joogtada ah ee arrimaha sharciyada iyo cadaaladda ee golaha baarlamaanka ee dalkan Itoobiya oo faahfaahin ka bixiyey sharcigaasi waxa uu sheegay in hantida dowladda ay la wareegayso ay ka mid yihiin hantida aan la garanayn halka laga keenay oo dowladda ay ka shakiso, ugana shakiso musuq maasuq iyo faldembiyeedyo la galay oo qofka hantidaasi haysta uusan u haysan caddayn buuxda. Sharcigan oo qobyo qoraaleedkiisa horey baarlamaanka loo horkeenay ayaa baraha bulshada muran xooggan ka dhaliyey, iyada oo dadka sharcigan inta aan la ansixininba ay horey uga falceliyeen, kuna sheegeen in sharcigan uu si gaar ah u saameynayo qurbajoogta waddanka maalgashiga ka samaysatay, siyaasadna aysan ka marnayn. Sharcigan oo si gaara u quseeya dadka jeebkooda uu buuxo ama hantida haysta ayaa waxaa hantidooda laga rabaa inay caddeeyaan halka ay ka timid. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo guuxa shacabka ka soo baxaya kadib sharcigaasi ka hadlay waxa uu yidhi in la yidhaahdo dowladda musuq ah la dagaalanto, haddana dadka musuq maasuqu ka sifoobay in markaasi tallaabo laga qaado in laga cabaado ma ah laba isqabanaya. Haddaba sharcigan oo tursigiisu yahay 1364 isbaaro 2017-ka uu baarlamaanka cod aqlabiyada ku ansixiyey ayaa wuxuu walaac abuuray, iyadoo walaacaasina iyadoo la sheegaya inuu sii adkeynayo hantida dowladda iyo ta shacabka. Wuxuuna sharcigani sheegayaa in si sharci darro ah qofkii wax ku qaatay 10 sano, hadduu yahay mas-uul dowladeed, hadduu shacab yahay, hadduu qurbajoog yahay, laga daba tegayo oon marnaba la cafinayn. Hantidanna lasoo celin doonana waxaa ka mid ah hantida maguurtada ah, lacagaha caddaanka iyo hanti kasta oo qofka magaciisa ku qoran ama magaca qaraabadiisa ugu qoran oo markaasi la helo. Sharcigan wuxuu ogolaanayaa dadka waxbaaraya inay si fudud u dhugan karaan akoonnada bangiyada, iimaylada iyo xogaha kale ee gaarka ah, iyada oo loo baahnayn amar maxkamadeed. Tanina waxa ay keentay walaac ku saabsan jebinta xuquuqda sirta qofka. Qaarkood waxay ku baaqayaan in sharcigan uu joojin karo dhaqdhaqaaqyada dhaqaalaha ee saxda ah, iyadoo laga yaabo in shakhsiyaad iyo ganacsiyo la beegsado, iyadoo markaasi lagu salaynayo tuhun halkii ay ahayd marka horeba in caddaynta lasoo dhammaystirto. Waxaa sidoo kale jira walaac ah in sharcigan loo adeegsan karo ujeedooyin siyaasadeed, iyadoo lagu bartilmaameedsanayo ama lagu beegsanayo mucaaradka iyo codadka kala duwan ee dhaliila dowladda, iyadoo oo markaasi lagu marmarsiyoonayo la dagaalanka dembiyada dhaqaale iyo musuqa. Haddaba sharcigan oo deegaanada dalka oo dhan laga hirgelinayo, deegaanka Soomaalida oo ka mid ah deegaanada sharcigan uu saameynayo, ma laga yaabaa in la qaado tallaabooyin badan oo markaasi ku aadan la dagaalanka musuqa, iyadoo dad badan oo ku dhaqan gudaha deegaanka Soomaalidana inta badan ay ku hadaaqaan in deegaanka Soomaalida ka mid yahay goobaha ugu musuqa badan dalkan Itoobiya? Madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Truth Social ku soo sheergareeyey muuqaal uu Professor Jeffrey Sachs oo Maraykan ah ku qaadaadhigayay sida Benjamin Netanyahu uu saamaynta ba'an ugu yeeshay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka tan iyo 1995-kii. Sachs wuxuu ku eedeeyey Netanyahu in Maraykanka uu ku riixay dagaaladii Ciraaq, Suuriya iyo Iiraan si uu u weeqo awoodda kooxaha Xamaas iyo Xisbullah. Brofesorka sidoo kale waxa uu ku dhaleeciyey warbaahinta Maraykanka iyo hay-ado ugu yeeray deep state in ay si khaldan ugu hogaamiyaan shacabka Maraykanka oo ku saabsan dagaaladan oo marin habaabin ah. Waxa uu Netanyahu ku tilmaamay erey aad u xun oo markaasi u dhignaa in uusan xalaal shuqul ku lahayn. Trump ayaa muuqaalkan soo dhigay dhowr toddobaad kadib markii uu la yeeshay wadahadal Netanyahu, kaasoo ku saabsamaa arrimaha gorgortanka maxaabiista iyo siyaasadda Syria.
Tanina waxay dhalisay su'aal ku saabsan sababta Trump uu u taageeray muuqaalkan dhaliilayo ninkan oo isku arka waa Netanyahu iyo saaxiibkiis. Siduu ahaa haddaba? Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, siduu ahaa xiriirka u dhexeeya Trump iyo Netanyahu? Xiriirka u dhexeeya Trump iyo Netanyahu wuxuu ahaa mid mararka qaarkood adag, marna loo malaynayay inay isku dhow yihiin, inkasta oo Trump uu taageero muhiim ah siiyey Israa'iil, sida in safaaradda Maraykanka uu u raro Qudus iyo inuu taageeray deegaanada Israa'iil ee sharci darrada ah ee Daanta Galbeed iyo weliba heshiisyada mustaqbalka la naawilaya ee Abraham Accords. Balse hadda ka hor waxa uu Trump ka carooday mar Netanyahu u hambaliyey Joe Biden kadib doorashadii looga guulaystay Trump 2020-kii. Dad badan ayaa rumaysan in tallaabooyinkan Trump, sida muuqaalkan uu soo dhigay, ay noqon karaan in cadaadis lagu saarayo Netanyahu ama calaamad muujinayso in isbeddel uu ku imaanayo siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Israa'iil. Haddii Trump Netanyahu uu si toos ah u beegsado, xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa khatar gelaya. Netanyahuna waxa uu ku tiirsan yahay taageerada Maraykanka, gaar ahaan xilligan colaadda ay kala dhexayso Xamaas iyo Xisbullah. Siyaasaddan aan la saadaalin karin ee Trumpina waxay sidoo kale adkeyn kartaa in Netanyahu uu wax walba ugu dulqaato Trump si uusan u waayin taageerada Maraykanka oo la'aanteed aysan Israa'iil jiri karaynin. Trump si cad uma sheegin qorshihiisa ku aadan Israa'iil, balse tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey waxay soo jeedinayaan in uu qaadan doono mowqif adag oo ka dhan ah Netanyahu. Trump waxa uu sidoo kale Israa'iil ugu baaqay inay si deg dega usoo afjarto dagaalka Gaza, taas oo caqabad ku noqon karta damaca Netanyahu ee sii wadida gumaadka Gaza. Netanyahu wuxuu u baahnaan doonaa inuu si taxadar leh u maareeyo xiriirka uu la leeyahay madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump, gaar ahaan iyadoo Maraykanka uu isku diyaarinayo inuu maamul cusub markaasi soo dhoweeyo. Waxaana suurtagal ah inuu isku dayo inuu hagaajiyo xiriirka isaga iyo Trump, halka sidoo kale uu qorsheynayo inuu wax ka beddel ku yimaado siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Israa'iil. Weli Agambost ayaad nagala socotaan. Markana aanu gudubno wararkii ugu dambeeyey dabka ka kacay Los Angeles ee maalmaha socda. Tirada dhimashada iyo burburka dabka ka socda magaalada Los Angeles ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 10 qof iyo burburka ama waxyeelada soo gaadhay in ka badan 10,000 oo dhismo ah oo markaasi isugu jira guryo, goobo ganacso iyo weliba gaadiid noocyadiisa kala duwan leh. Dabka Palisades iyo kan Eaton ayaa ah kuwa ugu waxyeelada badan, iyada oo keliya dabka Palisades uu ku gubtay ku dhowaad 20 hektar dhul gaaraya, islamarkaana uu burburiyey in ka badan 5300 oo dhisme oo noocyada kala duwan ee dhismaha isugu jira. Dabka cusub ee loo bixiyey Kenneth Ferry ayaa dab cusub oo loo bixiyey Kenneth Ferry ayaa ka bilowday xaafadda West Hills shalay tole, wuxa uuna si deg dega ugu faafay ilaa iyo 960 hektar dhul gaaraya, taasoo keentay barakac hor leh. Booliskana qof la tuhunsan yahay inuu dabkaasi kiciyey ayay xireen. Ku dhowaad 180,000 oo qof ayaa lagu amray inay ka barakacaan guryahooda, halka 200,000 oo qof oo kalena lagu wargeliyey inay u diyaar garoobaan oo ay markaasi dhegta u taagnaato. Haddaba dadaalada dabdamiska xaggay marayaan? Dababka lagu magacaabo Palisades waxaa lagu xakameeyey oo keliya ama la xakameeyey 6%, halka dabka Eaton uu weli yahay mid aan loo babac dhigi karin oo xakamaba markaasi goosanaya. Diyaarad loogu talagalay dabdamiska oo ayaa diyaaradaha loogu talagalay dabdamiska ayaa hakad la geliyey kadib markii ay dhacday diyaarad yar oo nooca droneka ah, taas oo caqabad ku noqotay dadaalada badbaadada iyo daminta dabka. Ugu yaraan 2,000 oo shaqaalaha dabdamiska ah oo ay ku jiraan 780 maxbuus oo jeelasha laga keenay ayaa ka qayb qaadanaya howlaha dabdamiska. Khasaare dhaqaale oo lagu qiyaasay inuu u dhexeeyo 135 bilyan ilaa iyo 150 bilyan ayuu dabkan keenay, taas oo ka dhigaysa musiibadii ugu qaalisaneed ee soo marta taariikhda gobolka California. Shakhsiyaadka caanka ah ee markaasi dabka kuwa ku waxbeelayna waxaa ka mid ah Billy Crystal oo actor ah, Paris Hilton oo iyadana atariisho ah iyo Mandy Moore ayaa ka mid ah kuwa guryahooda markaasi dabkan ku waayey. Haddaba sidee dowladda federaalka iyo tan gobolkaba uga jawaabeen ilaa hadda? Madaxweyne Biden ayaa ballan qaaday maalgelin buuxda oo heer federaal oo socon doonta 180 maalmood si wax looga qabto dadaalada daminta dabka iyo dib u dhiska. Gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsom ayaa u daadgureeyey ama geeyey ciidanka ilaalada qaranka si ay gacan uga geystaan daminta dabka iyo ka hortagga dhacdooyinka dhacaya boobka ee markaasi qallalaasahan uu keenayo. Dabkan waxaa huriyey dabaylo xoogan oo lagu magacaabo Santa Ana, kuwaasoo gaarayay xawaaro dhan 162 kilomitir saacadiiba.
Cimilada qallan iyo huurka oo hooseeya ama humidity-ga ayaa sii xumeeyey xaaladda, iyadoo aysan jirin roob xooggan oo ka da'aya koonfurta gobolka California ama ka da'ay tan iyo bishii May ee sanadkii tegay ee 2024-ka. Dugsiyada degmada Los Angeles ayaa weli xiran sababo la xiriira qiiq culus iyo markaasi dambas meel laga mara aan lahayn. In ka badan 285,000 oo qof ayaa koronto la'aan ah oo gobolkaasi ku sugan, halka biyahana ay yihiin kuwa sii gabaabsi ah. Ugu yaraan 20 qof ayaa loo xiray falal dhac ah oo ka dhacayay goobaha markaasi uu dabka ka kacayay ee laga barakacay, taasoo keentay in lasoo rogo bandow habeennimo oo soconayo laga bilaabo 6da galabnimo ilaa iyo 6da subaxnimo, taasoo markaasi lagu soo rogay goobaha uu dabku saameeyey. Dhacdooyinka dadka soo jiitay waxaa ka mid ah nin ku dhintay isaga oo isku dayaya inuu gurigiisa badbaadiya isagoo isticmaalaya tuubada biyaha, iyo aabba ku dhintay isaga oo markaasi asna isku dayaya inuu badbaadiyo wiilkiisii uu naafo ahaa, taas oo markaasi qabay dhibaato dhanka maskaxda ah. Intaas ayaan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey dabka Los Angeles. Warkan aan idiin hayna wuxuu ku saabsan yahay in Iiraan ay qorsheynayso in caasimadeeda ay u rarto gobol xeebta ku yaala oo lagu magacaabo Makran. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku hadaaqaya ama ku hadaaqaya arrintan bilihii ugu dambeeyey. Waxaa hadda si rasmi ah u xaqiijisay afhayeenka dowladda. Maamulka Iiraan ayaa doonaya inuu ka tago Tehraan oo u wareego Makran, laakiin su-aashu waxa ay tahay: ma suurtagalba? Ma haysataa Iiraan dhaqaalo ku filan si ay u guurto caasimad cusub? Iyo maxaa ka dhigay markan mid gaar ah? Warbixintan ayaan ku eegaynaa. Tehraan waa caasimadda iyo magaalada ugu muhiimsan dalka Iiraan, waxaana lagu tilmaamaa magaalada ugu weyn uguna saamaynta badan dalkaasi. Waxay afar jeer ka weyn tahay magaalada labaad ee dalkaasi oo lagu magacaabo Mashhad. Caasimadda iyo deegaanada ku xeeranna waxa ay hoyi u yihiin 20% dadweynaha Iiraan, iyadoo 30% uu markaasi yahay dhaqaalaha Tehraan marka loo eego guud ahaan dhaqaalaha dalka. Laakiin waxaa dhibaato ah in wax walba la isugu geeya hal goob. Haddii dhib weyn ku dhaco caasimadda, natiijada waxay noqon kartaa musiibo. Tehraanna waxay la ildaran tahay afar arrimood oo halis ah. Waata koowaada, dadka ku nool Tehraan aad ay u badan yihiin, taasoo sababtay in adeegyada biyaha ay markaasi dadka gabaabsi ku noqdaan. Magaalada waxay cabtaa 25% biyaha nadiifta ee guud ahaan dalkaasi, taas oo ku keenta dalka guud ahaanba biyo yaraan. Warshadaha iyo taraafikada culus waxay halis geliyaan tayada hawada, gaar ahaan xilliga lagu jira jilaalka. Tehraan sidoo kale waxay dhacdaa khadadka ugu nugul dhulgariirada waaweyn. Dhulgariir weynna wuxuu sababi karaa dhimasho malaayiin qof ah iyo burburka dhaqaalaha markaasi luudaya ee dalkaasi Iiraan. Haddaba muxuu yahay qorshaha Madaxweyne Mascuud? Madaxweyne Mascuud waxa uu soo bandhigay qorshe uu caasimadda ugu rarayo Makraan oo uu ugu talaga oo ku taalla gobol xeebeedka koonfureed. Fikraddan ayaa ahayd mid markaasi ka dhex guuxaysay xataa dowladihii hore, sida madaxweynihii hore Maxamuud Axmed Najaad iyo Xasan Ruuxaani, laakiin ficil dhab ah marnaba looma bedelin. Sanadkii 2014-kii baarlamaanka Iiraan wuxuu meel mariyey sharci ku qasbaya dowladda in ay si dhab ah u qaadato qorshaha raridda caasimadda Tehraan. Afhayeenka dowladda waxa uu sheegay in arrintani aysan deg deg ahayn, laakiin waa qorshe socda, waxaana la sameeyey laba guddi oo kale ah mid qiimaynaya dhibaatooyinka caasimadda hadda haysta iyo mid diiradda saaraya dhaqaalaha ku wajahan badda iyo qiimaynta gobolka Makraan. Maxaa ka dhigaya haddaba Makraan mid gaar ah oo ay ku dooratay dowladda Iiraan? Makraan waa gobol xeebeed hawo diiran leh oo ku yaala xadka u dhexeeya Iiraan iyo Pakistan. Inkasta oo aysan ahayn goob la filan karo in caasimad cusub laga dhigi karo, haddana waxay leedahay faa'iidooyin dhowr ah. Iiraan waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato fursadaha ganacsi ee badda yaalla iyo inay dhinto kharashaadka safarka iyo gaadiidka. Madaxweyne Mascuud waxa uu sheegay in u dhowaanshaha xeebta ay xoojin karto tartanka dhaqaale ee dalka. Dalal kale ayaa horey uga guuray caasimadahooda, sida Turkiga oo u raray caasimadiisa Ankara sanadkii 1920-meeyadii iyo Brazil oo ka tagtay Rio de Janeiro una guurtay Brasilia. Magaalooyinkaasi cusub waxay noqdeen xarumo maamul oo markaasi lagu guulaystay, iyadoo sidoo kalena yareeyey culayskii magaalooyinka hore. Caqabadaha haddaba hor yaalla Iiraan maxaa ka mid ah?
Qorshaha raridda caasimadda ma ahan mid aan macquul ahayn, laakiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan waa dhaqaalo. Iiraan waxay ku jirtaa cunaqabateyn culus oo markaasi ah ay keentay cunaqabateynta reer galbeedka, taasoo dhaawacday dhaqaalaha dalkaasi Iiraan. Inkastoo caasimad xeebeed ay kor u qaadi karto tartanka ganacsi ee dalkaasi, haddana su-aashu waxay tahay: xaggee dhaqaalaha lagu dhisaya caasimadda cusub ay Iiraan ka keenaysaa? Sheekada TikTok iyo Maraykanka waxay u eg tahay ama la jaatahay sheekooyinka kalgacal ee qadiimiga ahaa, laba israba oo la isku diidan yahay. Applicationka TikTok oo ku bilowday madal muuqaalla heesa la isku dulduubo ayaa ka mid noqday nolosha iyo dhaqanka dad badan oo reer Maraykana. Guud ahaan Maraykanka, dad gaadhaya ilaa iyo 170 milyan oo qof ayaa appkan isticmaala bil walba, taasoo u dhiganta kala badh tirada guud ee bulshada Maraykanka. In badan oo dadkaasi ka mid ah, TikTok uma aha app oo keliya ee waxa uu ka mid noqday hab nololeedkooda, sida sheekooyinkii jaceylka ee hore. Mana cimri dheera si wada jirka TikTok iyo Maraykanka, maxaa yeelay TikTok waxaa ku lamaan Shiinaha. Applicationkan waxaa iskala shirkad Chinese ah oo lagu magacaabo ByteDance, taas oo la micno ah inay jiri karto khatar amni oo uu wajihi karo Maraykanka. Sidaas awgeed, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu saxiixay amar ka dalbanaya shirkadda ByteDance inay iibiso TikTok ka hor 29-ka bishan aynu ku jirna ee January. 10 cisho ayaa naga xigta maalintaasi. Intaa ka hor haddii ay iska gedi weydo TikTokna, appkan waa laga mamnuuci doonaa cariga Maraykanka, mana jiri doonaan muuqaalo qaraxsan oo carigaasi naga soo gaari doono ugu yaraan. TikTok arrinkan waxa uu ka qaatay racfaan, waxaana loo ballansanaa maantay oo Jimco ah in markaasi kiiskooda la eko, laakiin waxaa la saadaalinayaa in TikTok natiijo aan wanaagsanaan uu kala kulmi doono maxkamadda sare ee Maraykanka ka hor bisha aanu ku jirna 20-keeda, markaas oo xilka la wareegayo madaxweynaha dooran Donald Trump oo qabo dareen isbedbedela oo ku aadan appkan. 2020-kii Trump waxa uu doonayay in TikTok dalkiisa laga mamnuuco. Sanadkii tegey ee 2024-kana wuxuu sheegay TikTok inuu bar diiran ku leeyahay qalbigiisa. La yaab ma leh oo waa Trump oo lagu yaqaano inuu leeyahay qalbi isrogroga. Su-aasha ayaase waxay tahay: muxuu Trump ka qaban doonaa xaalka TikTok? Sida muuqata, Trump ma doonayo mamnuucidda TikTok. Waxa uu ka codsaday maxkamadda sare ee Maraykanka inay dib u dhigto go'aanka appkan khuseeya si waqti uga helaan maamulkiisa cusub eegista kiiskan. Laakiin Trump waxa uu raba iyo hadalkiisa toona ma leh miisaan, oo go'aanka wuxuu la yaalaa maxkamadda sare ee dalkaasi, oo hadday ku raacdo go'aanka Biden, TikTok iyo Maraykanka way isdaynayaan. Shirkadda TikTok saa way u og tahay oo waxay la soo baxayaan farsamo iska caabin ah oo cusub, wuxuuna TikTok ka dalbanayaa dadka isticmaala appkaasi inay ku soo biiraan app cusub oo lagu magacaabo Lemon8 oo la baaha TikTok, waxaana iska leh shirkadda iska leh TikTok ee ByteDance. Isla mar ahaantaana wax badan kama gedisana isticmaalkiisa TikTok. Shirkadda TikTok waxay appkan oga faa'iidaysanaysaa fursadda ah inay kusii haysato macaamiisheeda haddii TikTok meesha laga saaro, waxayna u badan tahay oo keliya, waxaadna u baahan tahay oo keliya inaad la soo degto appkan Lemon8. Sidaas ayaadna accountkaagii la midka ahaa TikTok aad ku haysataa. Xataa waxaa suuragal ah in dadkii kugu xidhnaa oo idil aad appkan kula soo wareegi kartid, waa followerskaagii oo dhan. Waa qorshe fudud oo dadkii TikTok isticmaalayay ugu soo wareegi karaan appkan cusub, laakiin sidoo kale waxaa dul taagan go'aanka mamnuucidda. Xataa waxaa saameynaya in la mamnuuco isla appkaasi cusub ee Lemon8. Laakiin shirkadda TikTok waxa ay rajaynaysaa in dowladda Maraykanka ay kaga mashquusho appkan cusub arrimaha TikTok oo appkan aysan u soo jeesan. Waase rajo tabar beeshay oo daciif ah, kuna khasbaysa shirkadda ByteDance ee iska leh inay qaaddo waddada keliya u furan oo ah inay appka iibiso. Ganacsata Maraykana ayaa hadda gorgortan ku bilaabay shirkadda oo mar walba la taagan go'aankeeda inuu yahay inaysan iibinaynin TikTok, taas oo ka dhigaysa xiisadda TikTok iyo Maraykanka mid weli taagan oo wakhtiga uu caddayn doono halka ay ku dhammaato. Annagana wixii ka soo kordha halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkii Wargal ee wakhtigan. Intaanu mar kale kulmi doona, saaxiibayaal, nabad ahaada.